الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa darsigeena tafsiirka Qur-aanka Kariimka ahaa. Waxaa maanta darsigeenu ka bilaamayaa Suuratu Nisaa bilowgeeda. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuhannaas, wardadow idaylkiin, dadka oo dhan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hadlay, gaal iyo muslim lama kala reebin. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala: ittaquu rabbakum, warabbigiina ka cabsada, alladii Allaha ka cabsada, khalaqakum idin abuuray, min nafsin naf idinka abuuray, naftaasoo waaxidatin mid ah, waa Aadam calayhi salaam. Wa khalaqa ka abuuray, minhaa naftaa xaggeeda, zawjahaa lamaanaheedii waa Xaawo ah. Wa batha firdhiyey, minhumaa labadaas Xaawiyo Aadam, rijaalan rag, kathiiran fara badan, wa nisaa'an iyo dumar iyaguna fara badan. Yacni Rabbi wuxuu tilmaamayaa caalamka waxaa ku nool oo dhan, shanta qaaradood waxaa ku nool gaal iyo muslim, mid cad iyo mid madow, luqadoodu kala bedelan tahay, midabkoodu kala bedelan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal naf buu ka abuuray, markaasay caalamkaasoo dhan ku kala baaheen. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada bay mar labaad baa lagu celiyay, alladii allihii tasaa'aluuna aada wax isku warsataan. Markaa wax isku warsanaysaaniin aada Ilaahay dartii waxaa igu sii leedahay, ama Ilaahay baan kuu dhaarshay hayga teg leedahay, Allahaas wax isku Allahaas ka cabsada. Wal arxaama, qaraabihiina ka cabsada. Arxaamtii inaa goysaaniin iska jir, iska ilaali. Qaraabaha ha goyn. Qaraabihii maantay gaajay la dhimanaya, waa adeero, waa ilmo adeero, waa eedooyin, waa habaryaro, waa qaraabe, waa ehel, waa sokaye, waa xigto. Gaajay la baaba'ayaan, isaguna malyuun dheer waay, meel wax kala dhigo ayuu leeyahay. Qaraabo goysnimo weyn. Walaa yadkhulu ljannata qaaticu raxim, jannada ma galo buu yidhi Nebigu qof qaraabadiisa gooy. Ilaahayna ballan wuxuu ku qaaday qofka qaraabahiisa gooya inuu gooyo. Waxaa meela la gaari leeyahay ee fasaadkii u batay, ee abaaruhu u dhacayaan, ee dhaqaale xumadu u jirtaa, ee busaaradda iyo baahida iyo barakaca iyo baaba iyo baraka la-aantu waxa sababaya waa inkaarahaas aan isku wareejin. Qaraabaha xitaa hadday ku gooyaan ha goyn. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam ninbaa usoo ashtakooday, bay rasuulkii Allow, ina lii qaraabatan, anigu waxaan leeyahay qaar xigto ah, asiluhum, anigu waan xiriirinayaa intii itaalkayga, wayaqtacuunii, iyaguna way ii jarayaan, wa uxsinu ilayhim, anigu si fiican baan ula dhaqmaya, wa yusii'uuna ilaya, iyaguna si xun bay iila dhaqmayaan, wa axlumu canhum, anigu markay iigu gafaan waa ka dulqaataa, wayajhaluuna calaya, iyaguna waa igu gafayaan. Arrintayadu waa iska soo horjeedkaas. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, isaga oo ninkii u bushaaraynaya, moorankana u dhisaaya, qancinaayana: lain kunta kamaa qulta, haddii aad tahay sidaa aad sheegtay oo ah inaa adigu nimankii ka dheeraysay, faka'annamaa tasifuhum lmalla, waxaad ka dhigan tahay inaad waraabinayso raran kulul, afka ugu gurayso. Bimacnaa.
Xiriirinta aada xiriirinayso, aada u samafalayso, aada u dulqaadanayso, adiga waxbay ku taraysaa, iyagana way dhibaysaa. Bimacnaa waxa weeye, qaraabahaagii hadday hagardaamo iyo xasad iyo dhibaato kula daba socdaan, adigoo xiriirintaada wata, walaa yazaalu ka zuuli maayo macaka wehelkaaga dahiirun mid kuu heliya calayhim iyaga kaaga heliya min Allah, Ilaahay ka waamiso. Ilaahay baa kuu soo diraya cid kaa ilaalisa oo debin kasta oo xiraan furta kaa horqaada, oo hagardaamo kasta iyo shirqool kasta oo ay kula damacsan yihiin burisa oo meesha ka saarta. Maa dumta calaa daalika, inta aad adigu tahay mid qaraabadiisa xiriirinayo ee say u dhaqmayaan aan ula dhaqmayn. Marka walaalayaal, qaraabaha haddii la xiriiriyo, bulshada ayaa isjeclaanaysa, bulshada ayaa isjeclaanaysa. Dadku waa wada qaraabo, waa wada sokaye, waa wada ehel, waa wada xigaal, waa wada xigto, waa wada tol. Bulshada qaraabada dhexdeeda lagu xiriiriyo waxay noqotaa bulsho isjecel, bulsho nafqaybsi leh, bulsho isu naxariisanaysa, bulsho qalbigeedu midaysan yahay, bulsho iscaawinaysa, bulsho khayrka isla wada jecel. Marka Ilahi wuxuu leeyahay, war iska jira inaad qaraaba gusa. Ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, haddaa qaraabaha goysaan, in Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday calaykum korkiina raqiiba, mid ilaaliya ah, waardiy. Ilaahay subxaanahu wa tacala waa ku daalacanaya, waa kuu jeedaa, waa ku arkaa waxaad samaynayso. Mar haddii Ilaahay ku ilaalinayo, mar haddii Ilaahay ku waardiyeynaayo, haddee waa kula socdaa. Ama qolgal, ama nal ka danso, ama dariishadaha iyo albaabada xiro, ama shanta qaaradood xagga danqabo, raadaal baa ku dul saaran. Imisaa ku ilaalinaysa? Ilaahi subxaana wa tacala waa ku daalacanaya. Malaa'ig baa labadaada garab fadhida oo kuwa qoraysa waxaad samaysa. Xubnahaagii baa kugu markhaanti kacaya. Dhulkii aada xumaanta ku samaysay ayaa xumaantii duubaya oo maalinta qiyaamada warramaya, yowmaidin tuxadisu akhbaaraha. Intaasoo dhan baa heegan kugu ah oo diyaar ku ah inay maxkamad ku saarto. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlay axkaamtii agoonta. Wa aatu lyataama amwaalahum. Agoon waxaa la yidhaahdaa waa ilmaha yar ee aabbihiis dhintay ee weli aan qaangaarin. Waa jilicsan yahay, waa qof aan xoolihiisa ku filaan karin. Agoon baa gacanta ku haysa, aabbaha baa ka dhintay ama walaalkaabaa ka dhintay ama wiilkaagii baa ka dhintay ama adeerkaabaa ka dhintay ama in adeerkaabaa ka dhintay. Qof aad dadka axad dadka adigu aada ugu xigto baa ka dhintay. Waxaa waajiba inaad gacanta ku qabato oo maamushid oo hagaajisid oo cadaalad u samayso. Xoolahooda way tiro badan yihiin. Xoolaha aabbahood uga dhintay waa maal yatiimeed. Xoolaha dadka muslimiinta ay siiyeen waa maal yatiimeed. Magtii aabbahood laga soo qaaday waa maal yatiimeed. Iska jirba.
Ilahi wuxuu: walaa tatabadalu alkhabiisa biayib, walaa tatabadaluu, ha bedel qaadanina, alkhabiisa, midka xun ee xoolihiina ka mida, biayibi, midka wanaagsan ee xoolaha agoonta ka mida. Oo mathalan waxa weeye, neef buu rabaa inuu gato, neef buuran ayuu wuxuu ka qaadanayaa xoolaha agoonta oo soo iibsanaya, markaasuu mid weyda ugu bedelaya, markaasuu leeyahay neef iyo neef wey, lama ogolo. Ama waxa weeye raashinkii, badaacadii markabkay saaranta, wuu soo socdaa, caruurta agoonta xoolahoodii waa ku jirtaa, wuxuu ogaaday suuqu inuu fiican yahay, markaasuu leeyahay kan anaa iskale, iyaga kuwa dambaa ka siinay, waa bedel qaadanaya. Qaab kasta ha noqdo, lama ogolo. Waa caruur agoon waxeed baa cunta. Walaa taakuluu, xoolahooda ha cuninina, walaa taakuluu amwaalahum, agoonta xoolaheeda ha cunina, ilaa amwaalikum, idinka xoolihiina ku daraayo. Bimacnaa waxa weeye, xoolo agooneed baa haysaa, xoolihii xoolaha ay ku jiraan, lacagtii waa isku dhex jirtaa, bayac mushtarkii waa isku dhex jiraa, badarkii waa isku dhex jiraa, biil baa la biilanayaa. Iska ilaal xoogaa agoonta marka inay kugu siibtaan, inay isku darsataanin waa badhaan tahay, laakiin xisaab baa la iskula darsanaa. Marba haddii xoolo agooneed meesha soo galaan, buugga iyo qalinka waa inay isdul saareen. Biilka la biilanayo, hadday saddex agoona hayso, adiguna idinkuna aada lix tihiin, saddex baa loo qaybinaya xoolihii, laba dalool adigu bixi, daloolna iyaga ka qaad, isku darsa marka, isku biisha, isku karsada, isku cunta, waa kuu banaantay, sharci waa kuu baneeyey. Wain tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum wallahu yaclamu almufsida min almuslix, laakiin bixisaab baa. Walaa taakuluu amwaalahum ilaa amwaalikum. Markaas Ilahay inahu, arrinkaas oo ah agoonta xooleeda in la cuno, kaana wuxuu aaday xuuban, dembi, kabiiran, weyn. Agoonta xooleeda in la cuno ee si khiyaanaa inta laysku dararto lagu cuno ama qaab kale lagu cuno waa dembi aada weyn. Wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama. Halkaana Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlayaa wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu ma, yani waxaa laga ayadda waxay kusoo degtay hablaha agoonta. Ninbaa gabar agoona gacanta ku haya, waa ninkii loo xil saaray ee maamulaya, isaga ayaa soo koriyey, aabba camal ayuu u yahay, adeerkiis ayaa ka dhintay ama ina adeerkiis baa ka dhintay, sharciguna waa u baneeyey inuu guursan karo. Waxaa lay gabdhaha haddaad damacdaanin oo inaad guursataan hunguri idinka galo, haddaad ka baqdaanin inaad cadaalad u samayn weydaaniin oo xaquuqdooda u dhammaystiri weydaaniin oo xaqooda u miisi weydaaniin oo sida hablaha kale ka dhigi weydaaniin, faraxa ka iska ilaali, dembi baa laga baqay. Maxaa yeele waxaan adigaa soo koriyey, aabba camal baa u tahay, kuguma dhiira karto. Haddii aada baqdo isjir, dumarku waa badan yihiin, dumarkaa kala guursada haa, laakiin haddaa xaqeed u dhammaystirayso oo waxa weeye sida dumar kale aada u dhaqayso, waa ku badhaatay. Fankixuu, guursada, maa taaba, waxa wanaagsanaaday intaa kuwa iska daysaan oo min annisaai, dumarkaa kale ah, mathnaa, laba guursada, wa thulaat, saddex guursada, wa rubaac, afar guursada. Aayaddan waxay sheegaysaa, Rabbi subxaana tilmaamayaa guurka in la badiyo inay wanaagsan tahay, maxaa yeele labaa laga bilaabo. Gaaladu arrintaa aada bay u diidan tahay, way ka soo horjeedaan. Hay-ado dhan ayaa loo sameeyey ee la dagaalanta arrintaa iyadaa, guurka in la badiyo. Maxaa yeelay iyaga waxaa ka go-an in sinadu faafto.
Kuwa madaaristooda ka soo baxay ee maqaarka muslimiinta uga eg waxay leeyihiin afar wax la aqbali karo maaha, waa kufri iyo gaalnimo. Maxaa yeelay masaa-isha sida sariixa Qur-aanku u caddeeyey, cidda dacnida ama durta ama wax ka sheegta ama ma fiicno tiraahda waa gaalnimo. Tan labaad, arrintan sharcigu marka uu leeyahay ha la badiyo, xuquuq baa la ilaalinaya, sababtoo ah ragga iyo dumarka, dumarka ayaa badan. Kolka haween walba waxay xaq u leedahay inay hesho nin agaasima oo guri geeya oo biila oo dhaqaalaya. Haddaad markaa mid iska ag fadhiisato, intii kale see loo gelay? Soo suuqa kusoo fikamaya. Marka haweenku intay suuqa kusoo fikan lahaayeen oo sina iyo xaaraam ku dhici lahaayeen oo hallaabi lahaayeen, ma in suuqa lagu sii daayaa mise waa in la yidhaahdo war bal nin walboo awoodi karow bal labo iyo saddex iyo wax isku day si dumarka loo asto? Idan maxaa yeelay dumarku hadday hallaabaan, bulshada oo dhan baa hallaabaysa, adduunka oo dhan baa hallaabaya, sinada iyo faaxishtaa badanaysa, abaarahaa badanaysa, baraka daradaa baranaysa, masaa'ib baa dhacay. Marka waa sidaas. Marka maxaa la yidhi? Afar, saddex, labo, afar guursada. Fa in khiftum, haddaa cabsataan, anlaa tacdiluu, idinaan cadaalad samaynayn dumarka, fawaaxidatan, mid iskaga gaabsada. Daalika adnaa, mid inaad ku gaabsataan ayaa u dhow, anlaa tacuuluu, idinaan jawr samayn ama cadaalad darro inaan samayn. Macnaha haddaa cadaalad u samaysaa ka baqdaani xagga masruufka, xagga manashada, xagga hoyga, xagga habeenbariga, haddaad ka cabsataan mid iskaga gaabsata. Macnaha haddii raganimadaada iyo damiirkaaga iyo dadnimadaada iyo geesinimadaada iyo aqoontaada iyo cilmigaaga iyo qiintaada aysan ku gaarsiin karin inaad u cadaalad fasho oo daciif iska tahay, hal iskaga kaabso. Intaa qiyaamada iman lahayd adigoo lug iyo gacan jiidaya, dembigaa lagaa ilaaliya. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan hadda dumarka saddex iyo afar iyo hala guursa marka la leeyahay, mid baaba labadii baaba lala liitaa indhaha. Laakiin mid baa muhiima in la ogaado. Ilaahay marka uu leeyahay laba guursada, saddex guursada, afar guursada marka leeyahay, shardi baa jira. Shardigaasna wuxuu yahay haweentu inay tahay haween diin leh. Gabar aan diin lahayn oo 5 sano ka hor Qur-aanka Ilaahay intay dhammaysay meel saartay oo dib dame aan u furayn oo aan akhrinayn, wacdi dhegaysan mayso, goobaha khayrka tegi mayso, tafsiir kuma xirna, xadiid kuma xirna, fiqi kuma xirna, salaad ilaalin mayso, 24 saac habeen iyo maalin waxay ku forodhaa Facebook iyo YouTube iyo TikTok iyo jin iyo jaan ayay ku indhamadoobaatay. Taas maxay soo kordhinaysaa? Taa midna ha ka qaban, labana ha ka qaban, saddexna ha ka qaban, hanaba u dhawaanba, sababtoo ah adigoo dhan baa gubanaya. Mar dhowba adigoo yar ayaa dhafoorada ku caddaanaya ma fikiraysa. Waxaa shardiga diin. Maxaa yeele walaalayaal, maanta fitnadii baa badatay. Zamankan hadda ku jirno zamankii hore maaha, zamankaan arki jirnay maaha. Duufaanada, hirarka iyo mawjadaha Iyo dabaylaha iyo duufaanaha dhacayo maanta waxaa ka badbaadi kara oo keliya gabar diin taqaan xaqa Ilaahay ku leeyahay, taqaan xaqa rasuulku ku leeyahay, taqaan xaqa ninkeeda ku leeyahay, taqaan xaqa caruurteeda ku leeyahay, taqaan xaqa daraskeeda ku leeyahay, taqaan xaqa bulshada ku leedahay, taqaan xaqa waalidkeeda ku leeyahay, muxajabo ah, soomta, salaada, aan bixid badan lahayn, ragga aan soo dhexgelin, gurigeeda ku ekaata. Midaas ayaa wax dhaqi kara. Walihaada baa rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, markuu arrintaa ka hadlay, wuxuu yidhi: dumarku waxaa raggu u guursadaan afar bay u guursadaan, waxay ugu xishaaneen buka. Qaar maal bay ugu xishaan, gabar maal leh, dhaqaalay leedahay, dhaxal iyo waxbay haysataa, ma dadkeedii baa dhaqaalo leh, shaqo iyo waxbaad ka heli, wuu isugu xiranay. Qaarkood qurux bay ugu xishaan, waa naag qurux badan buu leeyahay. Qaarkoodna qabiil bay ugu xishaan, qabiil laandheeraa bay ka dhalatay. Qaarkoodna diin bay ugu xishaan. Markaasuu rasuulku sal ly slam: "Fafdar bidaata diin taribat yadak." Yani waxaad ku guulaysataa oo ku hormadhaa midda diinta leh, gacmahaagu boorka ku dhaceen. Macnaha haddii macnaa faqri Allah kuu rido weye haddii aad u xiran midda diinta leh. Maxaa yeelay haweentu waa miftaaxii guriga, waa iftiinkii guriga, ubadkaaga iyadaa gacanta ku haysa. Haddaan hooyadu hadday hallowdo, aabbaha keliya waxaa ma qaban karo. Marka haweenta diinta leh waxay ka dawo tahay aakhiradaadu inay hagaagto, xalaal inaad cunto, ubadku inuu kuu tarbiyaysmo, oqoontoodu inay dhismato, ummaddu inay ka nabad gasho, bulshada inaa wax kusoo kordhiso. Laakiin haddaa waxaa kale u eexato maal, haddii le maalku waa iska dhammaan, qabiil haddii ka dhalatay qabiilku waa dhammaan, maxaa soo haraya? Waxaa soo haraya waa diinta. Diinta baa dhaqanaysa. Marka waxaa la rabaa in diinta loo xusho kuwaas kuwa la sheegay. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala aayaddan, Ilahi wuxuu leeyahay: "Wa aatu nisaa saduqaatihina nixla." Dumarka meherkooda siiya nixlatan ay fariidatan, xaalu waajib yahay, waa fariida ku saaran oo faraa'id ilaah. Dadku say u badan yihiin hadda maba yaqaanin dumarka in meherkeeda la siiyo inta la qabo ee la rabo. Rabbigiin ka xishooda oo diinta Rabbi barta oo deyntaan laydinku leeyahay iska bixiy. Haweenta xaqeeda sii, iyadoo hadday rabto ha sadaqaysato, hadday rabtona maal ha ka dhigato, hadday rabto ninkeeda ha ku soo celiso, ha siiso, laakiin xaqeeda barta ka saar. Meherka in la siyaadiyo, meherka in la siyaadiyo waa karaahiyo, waa arrin aanan fiicnayn. Meherka waa inaan qaaliga laga badin. Meherka waa in laga dhigaa shay macquula oo ninku iska bixin karo. Sharcigu meherka ma xadidin oo xad looma samayn, laakiin axaadiista saxiixa waxay sheegayaan in dumarka midda ugu khayrka badan inay tahay midda ugu doonista sahlan uguna fudud xagga meherka. Laakiin waxaan ay dhaqankan hadda Soomaalidu ku dhaqanto oo ah meel fara badan iska sheeg, hadhowna ha bixin, waxaa sharcigu yahay nin kasta oo gabar guursada oo niyadiisu tahay inuusan meherka bixin waa mujrim faasiqa, Ilaahay caasi, rasuulkiisa caasi. Waxaa waa deyn, waad qaadan kadhaa deynta oo sidaa dukaanka deynta uga soo qaadata kugu badhaay, laakiin shardi goortaad bixinayso, meeshuu kaasoo galaa, waa in niyadaada ku jirta.
Waxaa laga yaaba lacagtaa uu ku mehersanayo weligiis ma soo gelin, meelay ka helayaan ma jiro. Kaas waxaas meher miya? Waxaa midiin buu leeyahay? May. Waxaad iska bixin karta waa in noqdaa oo si fudud hadba wax iska bixi, iska dhamaystir. Marka hadday Ilaahay waxayna siiyaan buy naftooda iyadoo raalli ka tahay iska cuno, wayna banaantay. Walaa tu'tu sufahaa amwaalakum alatii jacala Allahu lakum qiyaama. Ilaahayna halkaa wuxuu leeyahay walaa tu'tu sufahaa, sufahada haw dhibinina maalka. Sufahadu waa dadka caqligoodu fudud yahay ee aan caqligoodu ku fillayn, ama rag ha ahaadeen, ama dumar ha ahaadeen, ama mid yar ha ahaadeen, ama mid weyn ha ahaadeen, ama agoon ha ahaadeen, ama aysan ahaadeen. Safiih baa dad waaweyn baa arkaysa oo sufahaa oo ciyaar suuq oo mooriyaan oo xoolahoodii ku cayaaraya, meelaan sharci oolayn buu ku bixinaya, qaad iyo sagaar iyo tubaako iyo khamro iyo qashin iyo fasaad ayuu ku bixinaya. Isaga ayaa xoolihiisii baabi'inaya, dab buu ku shubayaa, waa iscayraynayaa, wax la qaada la waaya. Ilahi wuxuu leeyahay dadka noocaasa xoolahiina haw dhibin, allatii maalkii jacala Allahu Ilaahay idinka yeelay, jacala Allahu Ilaahay idinka yeelay qiyaaman istaag. Yacni maalka bulshadu waxay ku taagan tahay waa maalka. Bulshadu waxay lugaha cagaha dhulka u haysa waa maalka. Bulshada dhaqdhaqaaqeeda iyo horumarkeeda iyo dhismaheeda iyo wanaaggeeda wuxuu ku taagan yahay dhaqaalaha wey. Marka dhaqaalahaas ha u dhiibina qofku cayaarayo Ilaahi subxana wa tacaala. Maxaa la samaynayaa? Waa laga maamulkaa laga joojinaya, waa la xirayaa, maxkamaddaa la geynayaa, maxkamaddaa ka joojinaysa, dad baa loogu dhiibaya. Marka Ilahi wuxuu leeyahay warsuquuhum ka irsaaqa, yacni xoolihii waxaa leeyahay masruufkii ka siiya, marashada ka siiya, hoyga ka siiya, kirada ka bixiya, cusbitaalka iyo daawada ka bixiya, waa kas. Warsuquuhum ka fiihaa baa xoolaha dhexdooda, yacni minhaa lama oran. Minhaa muxuu noqon lahaa macnuhu? Xoolihii u haya kana biila, biil bay ku dhammaan lahayd, soo maha? Laakiin fiiha xoolaha dhexdooda ka irsaaq, manaa xoolihii ribix baa loo gelinayaa, faa'iida waa loogu shaqaynayaa, waa loo rogrogayaa, faa'iida laga soo saarayaa, ribix baa laga soo saaraya, waa loo kobcinayaa, faa'iidadaas ku irsaaqa. Waksuuhum dharna wagad, waquuluu lahum qawlan macruufa. Yacni xataa kaa safiiha hadal fiican ku dheh. Safiih baa tahay, ciisaan ku cayaaraya hore, waxaad tidhahdaa waxaa gadaan ku haya, adaan ku ilaalinaya, berri baa insha Allah fiicnaan doonta, fartaan kaa saari doona, waa kas. Waxyaa badan waxaad hadda arkaysaa ninba aabihiis dhimanaya safiiha, malaayiin buu ka tegay, markaasaa la siinaya, loo qaybinaya, adu intaanaa leedahay, adu intaanaa leedahay, wixii buu qaadaya, markaasuu ku cayaaraya, sayrsayraya, qaad iyo khamro iyo sagaar iyo zino iyo fawaaxish, waxaasuu ku baabi'inay. Aabbihii karaystaa loo bixinaya 4 sano, 3 sano, waxba maha. Maxaa looga qaban waaya? Adeeradiis aawo, ilma adeeradiis aawo, tolkiisii aawo, qaraabadiisii aawo, xigtadiisii aawo, dowladdii iyo ul amrikii aawo? Waa lagu eeganayaa, wuu ka soo jeesanaya. Ilaahna muxuu leeyahay? Haw dhiibin kadab. Halkaana waxaa lagu soo noqday agoontii. Ilaahay wuxuu leeyahay wabtalu lyataama, Ilaahay agoontii imtixaana, xataa ilaa marka idaa balaquu, marka ay gaaraan Annikaaxa, inay guursaan, guurgal markay noqdaan, qaangaaraanin. Fain aanastum, haddaad ka dareentaan, haddaad ka aragtaan, minhum xaggooda, rushdan, toosnaan, ruux toosan oo xoolihiisa dhaqan kara oo lexejeclo leh, haddaad ka aragtaan, fadfacuu ilayhim amwaal, xoolahooda ku wareejiya, farta ka saar. Walaa ta'kuluuhaa, agoonta xoolaheeda cunina, israafan, si xadguduba, ka badbadina, naxariis darro ah, an yakburuu, wabidaaran an yakburuu, idinka oo ka baqaya ama ka cararaya inay qaan gaaraan oo xoolahooda idinkala wareegaanin. Halkan waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ka gelayaa agoonta xoolahoodii waa haysaa, xoolaha ay ku jiraanin, waad ku shaqaynaysaa, diyaaradaa ka raacaysaa, safar baad galaysaa, baabuur baad raacaysaa, hoteelaad degaysaa, cuntaa cunaysaa. Ma laga jarayaa xoolihii agoonta shaqada loogu hayay, khidmadii ma laga goynayaa iyaga? Ilaahay waman kaana haniyan, ruuxa haniga ah ee hantiilaha ee ladan, falyastacfif, ha dhowrsanaado, faraha ka kharajaadka aa ku baxayso kuwaa ka jar, kuwa agoontaana Ilaahay dartii u shaqay. Waman kaana faqiira, ruuxa faqiirka waxba haysana, falyakul bilmacruuf, yacni isagu waxba ma haysto, xoolahan uu hayo agoonta xoolaheeda, waxaa la leeyahay kharajaadka ku shaqay xoolihii, diyaaradda ka raac, baabuurka ka raac, hoteelada ka deg, cuntada ka cun, laakiin bilmacruuf, ha xadgudbi. Faidaa dafactum ilayhim amwaalahum, haddana waxaa la soo gaaray xoolahoodii in lagu wareejiyo. Maxaa la sameynaya marka? Xoolihii baa lagu wareejinaya. Faidaa dafactum ilayhim amwaalahum, xoolahooda markaa ku wareejisaaniin, imtixaan baa laga qaaday. Imtixaankii laga qaaday ayaa waxaa lagu ogaaday intay qaan gaareen, imtixaan laga qaaday ayaa la ogaaday inuu yahay ruux yacni xoolihiisa inuu maamulkiisu wacan yahay, si agaasigiisu fiican yahay, suuqa la socon karo. Marka xoolihii baa lagu wareejinaya. Lakiin marka lagu wareejinayo, Ilahi faidaa dafactum ilayhim amwaalahum, xoolahooda markaa u dhiibaysaanin, fa ashhiduu calayhim, markhaati suuq madow ha ku siin. Odayaal baa u yeeraysaa, odayaal baad u yeeraysaa, waxaad leedahay agoonkan baan gacanta ku hayay, wuu tabargalay, imtixaan baan ka qaaday, wixiise waa haysan karaa, maantaan ku wareejinayaa, markhaati ka ah. Wakafaa billaahi xasiiba, xoolaha aa muddada haysa ee ku shaqaynaysa ee agoontu lahaayeen, wakafaa waxaa ku filan billaahi Ilaahay xasiiban, mid ku xisaabiya. Ilaahay baa xisaab kugu filan. Haddaa wax khiyaantay, hadda Ilaahay waa ku ogyahay, waan kula xisaabtamaya, isjir wey. Sala calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam.